Likowni haalibihim yanshau lahum dalika can junuunin aw sawda. Qaar badan waali baa ka keentaba, wuu waalanayaa, suu masaajid ka istaagaya, nebi baan ahayba odhanaya. Anaaba garanay nin dhalinyara, Ilaahay caafiyo, oo maradul waswaas uu ku dhacay. Waswaaska iska ilaaliya. Habeen baan ugu yimi gurigayga hortiisa fii Ramadaan. Markaasaa wuxuu igu yihi, anigu igu sugayey meesha, wuxuu igu yihi: "Sheekh, bishaa Ramadaan intaayna dhaaftay manaan tukan, manaan soomin." Maxaa kugu dhacay? De wuxuu yihi: "Bal samada eeg, xagga saraan eeg, maxaad dareemaysa?" Ilahay inuu iga sarreeyo. Bal ninka Ilaahay aan rumaysnayn ka warran, Ilahay inuu ka sarreeyana aan dareemeyn. Maxaan ka soomaayaan, aan ka salaadaa? Adu waan la hadlay, waan waaniyey. Waxaan ku ui: "Marka hore maxaad ahaan jirtay? Ma gaal mise muslim?" "Muslim baan ahaan jiray." "Wax yaqiin ah oo lagu gaaloobo oo aad samaysay miyuu jiraa, diintii aad kaga baxday?" "Maya," buui. "Haddaba muslim baa tahay, waxaan iska daayo, soco baan ku oradoo tukoo soom." Almuhim, ninku siduu u waday, haddana mar dambaan is aragnay, aayad Qur'aan buu isoo saaray. Wuxuu yihi: "Aayaddaasaa wax layga dhex tusay." Waxaan kuui: "Waxaad soo wadataa inaad tidhaa nebi baan haya, halkaa ku jooji hadalka." Maalin dambe masaajid halkaasi ka istaagay, wuxuu yihi: "Ilaahay bay sunnihiisa tahay inuu nebiye soo diri jiray, marka anna waxaan ahay nebi Ilaahay soo diray, day rumeeya." Ilaahay caafiyo.